Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta si aad ah ula yaabay nin leh mucjiso rabaani ah oo kusoo bandhigay deegaanadaasi. Arrintan waxaa warbixin kooban inooga soo diyaariyo inoo soo diray waryaheena inooga soo warama deegaanadaasi, Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Maxamuud Jaamac Dheere oo loo yaqaano Abeesaqaad waxa uu ku nool yahay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada. Waxa uuna inta badan ku nool yahay deegaanada xoolodhaqatada ah ee ka agdhow deegaankani Buuhoodle, halkaasi oo reerkiisu degan yahay. Ninkani waxaa Ilaahay mucjiso rabaaniya u siiyey habla dhaqanka iyo la socodka bahallada hoose ee loo yaqaano xamaaratada, sida abeesada, jilbiska, masaska, abriska iyo weliba bahal kastoo xamaarata ama bahal hoose, hadba sida loo yaqaano. Marka uu bahalladani la hadlayo ama u yeedhayo, wuxuu ugu yeedhaa luuqad u gaara oo ay isla yaqaanaan, islamarkaana bahalladani marka uu luuqadani ugu yeedho waxaa u imaanaya hadba inta ka agdhow ee jooga barta uu ku sugan yahay. Abeesaqaad ayaa xilligaasi waxa uu watay abeeso, taasi oo ugu jirtay go'a uu wato, waxa uuna sheegay in mucjisadani tahay mid rabaaniya.
Aniga ka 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 wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Allaha ina makansiiyey xayawaanka kan aad iyo aad dhibaatooyinka faraha badan ummadda ama sidiisaba difootooyinkiisu ay iskaba badan yihiin. Sidaa darteed waxaan kale oo aad iyo aad isugu dayey difeetooyinkan makhluuqaadka kan Ilaahay uu ku abuuray ee dadka iyo dunyadaba dhibaatada waad aragtaan. De waxaa weeye iyaduna waa sidaas oo kale oo waad aragtaan iyaduna waxaa weeye waa abeesadaas waa taqaanaa, waa waxaa weeye iyaduna dee dadka Carabiga abeesana waa leeyahay, xayana waa loo yaqaanaa, maogti wataas dee siday leedahay waa taqaanaa wataas. Marka sidaa darteed Ilaahay tiisay tahay. Marka waxaan aad iyo aad isugu dayey inay waxyaabooyinka ay geystaan inaanu, ma garanaysaa, aynu caawino dadka oo wax tasno. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa markaa iskale mahadda iskale. Waqtiyadii igu horreysay waa waqtiyo fog, aad iyo aad bay u fog yihiin. Aniga waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydiibay waxaanay ku sugnaayeen marka hore. Sida dadku waxa kane waxay ku sugnaayeen aniga dhalashadaydii bay ku sugnaayeen. Waxa kane waxaan dee horta waa makhluuqoo dee meeshii ay isku noolaa noolahooda uu jiro dee mid waliba waa garanayaa, moogtahay?
Si wacan.
Oo dabeecooyin bay leeyihiin dee waliba wax waliba dabeec ay noololaho Ilaahay siiyo dabeeciya.
Si fiican.
Dabeeci Ilaahay uu siiyo uu ku noolaado ayuu leeyahay, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka dee markuu waayo, haa, mid waliba noolihiisii meesha uu ku ogaa waa raadiyaa, haa.
Si fiican. Waayo hadda ninka ma u dhiibi karnaa baashan?
Sida u dhiibi karnaa, waa qaban karnaa.
Laa ilaaha ila Allah. Aniga
Aniga ka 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 wakaa.
Oriya abshir soo cadow kama taagni. Waa ninka durduriye ta kalaa. Abeesaqaad waa nin reer guraaya oo ku nool deegaankani Buuhoodle, waxaanu muddo dheer ku noolaa deegaamadani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.